Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan idin wadaa jilciso dabiiciya oo timaha degdeg kuugu bixinayso. Tintaada agool haddii ay leedahay way kaa saareysaa, oo salka hoose timaha way kaa nadiifinaysaa. Sidoo kale tintaada qaleel haddii ay tahay ay qoyeynin way kuu qoynaysaa. Timaha waxay kaaga dhigaysaa xariir madow qurux badan. Sidoo kale timahaagana shining-kooda waa laga yaabi doonaa haddii alaabtan aad isticmaasho, aad joogteyso jilcisadan dabiiciga ah. Chemical maaha, waxyaabo dabiici ayay ka sameysan tahay, maasha Allah. Waa jilciso tinta kuu nafaqeynayso, borotiin siinayso, timahana jileec kaaga dhigayso, dhabarkana kuu geynayso si dhaqsi ah, maasha Allah. Jilcisada alaab halkan waxaa kusoo diyaarsaday alaabtii aad jilcisada ka sameysan lahaa. Waxaan ka sameyn doonaa insha Allah mayonnaise. Mayonnaise-ka timaha qaleelka, sidoo kale tinta wuu kuu bixinayaa. Midka oo qalka ku jiro ayaa fiican, midka cusbada leh lama isticmaalo marka mayonnaise-ka la isticmaalayo. Saliid baamiye ayaa ku darsan doonaa iyo saliid xabad rashaad, maasha Allah. Alaabtan dhan aan isku daraayo waa alaab tayadeeda aada u sareyso oo timahana dhaqsi kugu bixinayso. Qaleelka tinta hadday kaa gogo-eyso, tintaada hadday bixaynin, waad oga raysanaysaa insha Allah. Waa jilciso dabiiciya. Halka xabo mooska ahaa waxaa ku ridayaa qalaadada ama makiinada cabitaanka. Halka xabo mooska markaa ku shubo, maasha Allah, waxaa ku darayaa ukun hal xabo. Qeybta cadaa kasoo saaraya, qeybta jaalaha ayaa isticmaalaya. Qeybta jaalaha waxaa ku jiro borotiin aad oo timaha ugu fiican oo timahana kuu bixinayo, wayna madoobeysaa timaha ukunta, wayna nafaqeysaa salka hoose ee tinta ay kasoo baxdo. Xabadda ukunta ayaa ku daray. Haddana waxaa ku darayaa mayonnaise. Mayonnaise-ka waxaa ka isticmaala doonaa insha Allah 5 qaando. 5 qaando ayaa ka isticmaalaya, adiga iyo inta kugu filan qiyaastaada adiga yaqaano. Aniga daalaan ayaa sameysanaya insha Allah. Markaa ku daray mayonnaise-ka waa soo shiidayaa. Markaa soo shiiday, sidaan quruxda badan ayay igu soo baxday jilcisadii. Jilcisadan dabiiciga timahaaga haddii aad u daa'into, aad u joogtayso, maasha Allah, isbedel weyn ayaad ka dareemi doontaa insha Allah oo kaaga yimaada timahaaga. Saliidda xabad rashaad ayaa isticmaalaya 2 qaando, maasha Allah. Timaha go-go'a, siisiibka, waxaas dhan way kaa yareynaysaa, wayna kuu bixinaysaa saliidan, maasha Allah, aad ayay u fiican tahay. Sidoo kale waxaa ku darsanayaa saliid ka sameysan karooto iyo baamiyo. Saliidan aad ayay u fiican tahay, jilcisada damage-ka ee u geysata timaha way ka saareysaa. Sidoo kale timaha way kuu qurxinaysaa, dhaqsi way kuu bixinaysaa, jileeci kaaga dhigaysaa, maasha Allah. Jilcisadan dabiiciga haddaad sidaan u samaystid, timahaaga isbedel weyn ayaad ka arki doontaa insha Allah. Sii share gareeya muuqaalka oo la wadaaga asxaabtiina sida wax badan ay uga faa'iidaan insha Allah. Jilcisadani sidaan inoogu soo baxday quruxda badan, maasha Allah. Timaha markii aad mariso waxaa ku joogaysaa hal saac. Hal saac kadib waad iska dhaqaysaa insha Allah. Tintaadana qurux ayay kaaga dhig. Sidaasi nabadgelyo, wasalaam.